Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ciidanka. Qofkii ku riyoodo ciidan, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa junuudan mujtamicatan dalla calaa halaaki almubtiliin wa nusrati almuxiqiin. Waman ra'aa, qofkii arko, junuudan, ciidamo, mujtamicatan, oo kulansan, dalla calaa halaaki almubtiliin, riyada waxay tilmaamaysaa dadka baatilka wato inay halaag sameeyaan, wa nusrati almuxiqiin, dadka xaqa watan inay guuleysanayaan. Yacni riyada ciidanka badan oo meel ku kulansan waxay tilmaamaysaa inay halaag sameeyaan dadka ahlulbaatilka, sidoo kale inay guuleysanayaan dadka ahlulxaqa. Wa qilatu ljundi daliilu dhafar, yacni ciidamo tiradooda ay yar tahay, riyadaas waxay tilmaamaysaa guul. Yani haddii ciidamada ay yar yihiin, riyada waxay tilmaamaysaa guul. Waxaa laga yaabaa inuu kasoo qaadanayo Qur-aanka, yani qisadii Taaluut iyo Jaaluut, yani kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah, iyo yani dagaalkii Beder, yani muslimiinta tiradooda aad ayay u yareen, gaaladana way badnaayeen, waxaa guuleystay muslimiinta. Marka wuxuu leeyahay: waqilat ljundi daliilu dhafar, yani yaraanta ciidamada waxay daliil u tahay guusha. Yani wa ru'yat ljundiy biyadihi sawtun aw nashaabun daliilun calaa xusni macaashihi, yacni aragtida ciidanka ama caskariga oo gacantiisa karbaash ku jiro ama gamuun iyo wixii lamid ah, daliilun calaa xusni macaashihi, waxay tilmaamaysaa noloshiisa inay wanaagsan tahay, yacni nolol fiican inuu helayo. Qofkii arko qof ciidan ah gacanta ku hayo karbaash ama gamuun iyo wixii lamid ah, waxay tilmaamaysaa eriyadaas nolol fiican. Wa ru'yat ljuyuush tadullu cala alkhawf, sidoo kale aragtida ciidamada guud ahaan waxay tilmaamaysaa cabsi. Yacni mararka qaar qofka markuu arko ciidan fara badan, riyadaas waxay tilmaami kartaa dagaalo iyo wixii lamid ah. Fain kana jeyshu lkufaari akthara jamcan min jeyshi lislaam falghalabatu fi lyaqadati lilislaam. Haddii riyada dhexdeeda mathalan jeyshka gaalada uu ka badan yahay yani jeyshka muslimiinta, yani waxaa guuleysanayo islaamka. Yani faman ra'aa caskaran yaqdamu baldatan aw sikatan, qofkii arko caskar ama ciidan oo soo galayo beledka ama jid wado, fa inahum yaatiihim almataru caaman, dadkaas waxaa u imaanay roob sanad kaamil ah, yani waxay helayaan roob. Yani mararka qaar ciidamada waxay tilmaami karaan barwaaqo iyo khayr. Yani waqiila, waxaa la yidhi: aljunuudu nusratun lilmu'miniin waintiqaamun min aldaalimiin, yani ciidamada waxay daliil u yihiin guul ay helayaan dadka mu'miniinta, sidoo kale yani intiqaam min aldaalimiin, dhaalimiinta oo laga aargudsanayo, yani intiqaam oo laga gudsanayo dadka dhaalimiinta ah ayay noqon karaan, yani ayuu leeyahay ciidamada. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.